Soo dhawaada daawadayaal, wararka nuxurka leh ee maanta jira kuwooda ugu waaweyn haddii aan fiiriyana, hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa 500 oo askari wuxuu usoo xiray tababar, kuwaas oo la doonayo in Daraawiishta Koonfur Galbeed ay qayb ka noqdaan, ay lala dagaalamaan dowladda Soomaaliya, weliba sidoo kale kuwa maamulka la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona halkaasi banaanka magaalada ay ku sugan yihiin. Saacado ayaa markaasi laga maqlayaa rasaas iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda Koonfur Galbeed waa allow sahal, oo waxa ay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed ee tan iyo maamulkan markii dhidibada loo aasay. Walow ay xaaladdu ay hadda tahay mid degan magaalada, haddana Lafta Gareen ayaa markan ciidamada ku dedejiyey si tababarka loogu soo xiro. Isaga ayaana goobjoog ahaa oo tababarkii soo xiray. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh waxa ay tahay hubkii ugu faraha badnaa ayaa Itoobiya uga yimaaday maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay qayb lixaad le uga qaadanayaan siday u kula dagaalami lahaayeen dowladda dhexe, weliba sidoo kale kuwa Daraawiishta, waa kuwa la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Walow aan la hubin, haddana waxaa muuqaal baraha bulshada qabsaday oo muujinaya diyaarad laga dejinayo hub kala duwan, iyadoona ay markaasi wararka qaar ay sheegayaan in Itoobiya dhankeeda uga yimid maamulka Koonfur Galbeed, maadaama Koonfur Galbeed ay awoodeeda ugu badan ama garab weyn ay ka helayso dhanka Itoobiya. Gurmadkii ugu xooganaa ayaa ka baxay Buurhakaba, iyagoona gaaray magaalada markaasi banaankeeda ee halka lagu magacaabo deegaanka Daynuunay, oo ah halka laga galo magaaladan. Xaaladda saaka ayaa halkaas dagaalku markaasi waxa uu ku qabsaday kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed, balse halkaasi dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Gurmud ayayna uga baxeen Buurhakaba ciidamadan dhowaan iyana tababarka loogu soo xiray, iyagoona qayb kala qaadanaya kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ayayna garab weyn siinayeen. Wararka nuxur kale jiray maanta Koonfur Galbeed ayay kuwaasi ahayeen. Daawaday, haddii aad halkan nala soo gaarto, waxaan ka codsanayaa inaad kanalkan aad maaragtay soo subscribe garisid, muuqaalkan aad daawanaysidna shortiga la garay saaxiibada looda ku meesha daawo uu muuqaalkan mahadsanidin.